Waay, halkan waxaa la jooga agaasimaha gaadiidka. Saaka howlgal baa la wadaa. Howlgalkaasi waxa weeyaan waddada weyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa la rabaa in baakin baabuur baakin jira mooyaane inaan baabuur kale si sharci darraa loo dhigan, maadaama magaalada ay jaam noqotay. Agaasime, howlgalkaas saaka aad bilowdeen muxuu ku wajahan yahay?
Muhiimaddu waa wacyigelin. Waxaan wadnaa in aan waddadaas midna uusan iska dhigan oo gaarigiisa uusan dhigan, laguna falin. Baabuurka haddaad dhiganaysa meel munaasaba inaad dhigato. Haddeer waa aragtaa waddada waa soo baxnay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada annagaa la shaqayn doona hadduu aan laydno. Qof kastana waxaa la doonayaa inuu waxa weye maamulka garab istaago, lana shaqeeyo, waddadaasna aan la jaamgarayn oo xawaaraha lagu soconayana xawaare caadi oo miir ah in lagu wado gaadiidka. Intaa un baan maanta wacyigelinteennu daaran tahay. Wacyigelintana waa la sii wadi doonaa wasaarad ahaan, ka boolis ahaan, ka ciidanka nabadgelyada taraafikada. Shacabka laftigooda waxaa la rabaa inay maaragtay kala shaqeeyaan, ka qayb qaataan. Muhiimaddu waxaa weeye waddooyinka halbowlaha inaan la jaamgarayn oo la banneeyo oo baabuurtana aan la iska dhigan. Intaa un baan rabnaa hadduu aan laydno. Wacyigelintaasaa wadnaa, ciidanka taraafikada iyo booliska iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sida uu sheegay agaasimuhu, muddo kasta oo gaadiid kasta uu maro inaanan gaarin marnaba aan la dhigan karin. Saasaan kusoo gabagabayna. Waa bilaahi tawfiiq.